Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono howlgalkii lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ayaa xawli kusii socda. Ciidamada dowladda federaalka iyo huwanta ayaa la sheegay inay kusii siqayaan degmada qadiimiga ee Xarardheere. Waxaynu eegi doonaa bal howlgalkaasi waxaa soo indheindheeyey saaxiibka Ilkacase oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilkacase, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Gule, daawadaashana salaamayna.
Waay, xagee la kala marayaa? Xarardheere waa lagu sii siqayaa baa la yidhi, howlgalkiina si xawli ah buu ku socdaa. Marka sidee yihiin saaka howlo?
Sidaan la soconnaba, muddo bilooyin ah howlgallaa socday. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey, howlgalla ayaa socday. Howlgalladaasi waxaa dee hormuud u ahaa oo bilaabay ama ay ka bilowdeen gobolkan Hiiraan oo gudoomiye Cali Jeyte uu horkacayay gobolka in muddo aisha lagu hayay oo howlgallo ay sameynayeen oo meelo badan laga saaray Al-Shabaab. Markii dambena waxay howlgallo ka bilowdeen Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal muddo dhowr iyo toban sano ay gacanta ku hayeen, mid ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee maaragtay Soomaaliya ay ku lahaayeen Al-Shabaab ayay ka mid ahayd. Ugu dambeyntiina waa laga saaray Al-Shabaab. Kolba heer buu soo mariyay howlgalladu, kolba si bay u socdeen. Galmudug baa iyada in muddo ahba waxaa jira mar xildhibaan halkaasi tegay oo howlgallada u tegay, laakiin in muddo ah lagu eedeynayay inaan si rasmi ah loo bilaabin howlgalladaasi, iyadoo mararka qaarna deegaanada qaar ciidanka intay qabsadeen dib bay uga soo baxeen lahaa. Hadda xagga Galmudug waxaa moodaa in ay diiraddu saaran tahay oo howlgallada xaggaas ay si fiican ay uga dhaqaaqeen. Ciidanka huwanta waa kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaa howlgallo culus ku qaaday gobolkaasi, qeybo ka mid ahaa, gaar ahaan meelaha ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Deegaan la yidhaahdo Ceel Huur oo Galmudug ka tirsan ayay ciidanka dowladda qabsadeen, sida wararku ay sheegayaan, oo ay gacanta ku dhigeen islamarkaana Al-Shabaab laga qabsaday. Ciidankuna waxa ay ku socdaan macnaha si xawli ah, sida wararka naga soo gaaraya Galmudug ay sheegayaan iyo furimaha dagaalka. Xarardheere oo aad sheegtay furitaankii barnaamijka, waa magaalo muhiim ah, degmo muhiim ah weeye. Waxa ay ka mid ahayd deegaanadii ay ama u ahaa saldhigga u ahaa, sida Aadan Yabaal oo kale ayay in muddo ah ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Saldhigyadooda ugu waaweyn ee ay ka duulaan ee ay maaragtay fadhiga u ahaa ee ay ku nasan jireen ayay ahayd deegaankani uu ahaa. Xarardheere weli ciidanka dowladda maan qabsanin, laakiin way ku wajahan yihiin, wayna aad bayna ugu dhow yihiin sida wararka ay sheegayaan. Waxaa ciidamada dowladda ay sheegeen in ay magaaladan saacadaha soo socda ay qorsheynayaan inay gebi ahaanba ay la wareegaan, isla markaana gudaha magaalada ay ka bilaabaan howlgallo amni xaqiijin ah. Haddii waa dareemi kartaa magaalo intaas sano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab in dirba ay ciidanka iska galaan way adag tahay.
Way Ilka Casow, ciidamadan huwanta ahee meesha kusii socda waxaa ka mid a xitaa ciidamo Jubbaland laga kaxeeyey oo kuwii Maraykanku tababarayay. Maxay tahay sababta Xarardheere la isugu habarwacday ee awoodda intaasi dhan loo saaray?
Aad iyo aad. Wallahi garan mayno dee, Jubbaland ba caasimadeedii Bu'aale yaba Al-Shabaab haystaan oo ka mid ah meelaha ay ku dhaldhaleen ee saldhigga u hayaga. Taasaaba waxaan fili ka mudnayd ba ciidanka Jubbaland inay tagaan oo ay maaragtay howlgallo ay ka fuliyaan inta halkaasi ay aadayaan, laakiin waxaa dhici karta dee inuu yahay qorsho ay maaragtay wada wadaan dowladda iyo maaragtay Maraykanka oo ay ku doonayaan in horta bal meelaha ugu muhiimsan nimankan laga saaro. Guuladow, su-aal baa isweydiin mudanoo, Xaradheere oo intaas sano ay ku sugnaayeen, kana mid ahay saldhigyadii ugu waaweynaa Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, haddii ciidanka dowladda ayba kaabiga kusii hayaan oo ay daqiiqada ama saacadaha socda ay doonayaan, sida ay sheegeen, inay gudaha u galaan, Al-Shabaab xaggee aadeen? Waa su-aasha isweydiinta mudan.
Oo deegaamo horoo badanna sidaa uga tegay.
Iyo shacabkii. Ilaan shacabku muddo Al-Shabaab ay ku hoos noolaayeen oo maamulan iyaga ahayn ma aysan arag sanado ah. Dhul hawdaha ku dhow Xaradheere waxaa la yidhi dadkii bay ka haysteen.
Dadkii shacabka.
Dadkii shacabka ee magaalada ayay ka haysteen.
Way oo Say yeelayaan?
Waxay ka cabsanayeen baa la in la duqeeyo.
Ay, marka waa gabaad.
Marka dadka shacabka gabaad ka dhiganaya. Dadka shacabka ee magaalada ku sugnaa yay hore u kaxaysteen baa leeyahay oo maaragtay dhulka hawdka ay la aadeen. Marka Xarar Dheere saacadaha soo socda ciidanka dowladda waxay sheegeen inay gacanta ku dhigi doonaan.
Iyadoo laakiin qofna ku nooleen.
Waa qasab dee, dadka oo dhan lagama kaxayn karo, moogtahay? Oo dad waxaa jira aan socon karin ama aan la qaadi karin, waayeel baa jira, waxaa jira dumar baa jira, caruur baa jira. Marka laba dadka lama wada kaxayn karo, laakiin intii socon kartay iyo intii gaadiidka la saari karay baa la kaxeeyey. Waxa weeye ay kaxayseen nimanka oo dhulka hawdka ay la aadeen. Marka bal waan ogaan doonaa ciidanka dowladda halkaasi markay gaaraan iyo wixii markaasi maaragtay ka soo cusboonaada.
Way degmadan
Waxaa kaloo xusid mudan ciidanka BSF ta la yidhahdo ee Maraykanka uu tababaray ee Puntland ay leedahay, oo mar iyaga iyo Siciidiin ay Boosaaso isku qabteen dagaal oo ka dhacay doorashadii ka hor, doorashadana uu muranku ahaa, ayaa iyaguna howlgallada koonfurta gobolka Mudug ka socda ku biiray baa layidhi, iyagoo gaadiid gaashaaman iyo hubkoodii wata. Waa markii ugu horreysay oo tan iyo inta howlgalladu ay bilowdeen ay ciidan Puntland ay leedahay ay qayb ka noqdaan. Dee Mudug dhinacna Puntland bay jirtaa, Dhinacna Galmudug bay jirtaa, moogtahay?
dhinacna waa Galmudug.
Marka way ku qasban yihiin, sababtoo ah haddii nimanka lasoo cayrsado xaggan ay soo gelayaan. Marka inay waxa weye howlgalka qayb ka noqdaan oo isku jihaan nimanka laga weeraro way ku qasban yihiin. Marka taas iyadana soo cusboonaatay ciidankii BSF ta oo ah ciidanka Maraykanka uu tababaray si aad maaragtay u heer sarreysan loo tababaray, in iyaguna ay qayb ka yihiin howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug, oo ay Hobyo ay gaareen, degmada Hobyo ay gaareen ba iyaguna warar ku sheegayaan. Marka hadda Galmudug xawaaraha ku socon doono iyo sida maaragtay guul ugu dhammaan doono waa la ogaan doonaa, oo su-aalaha maaragtay arrintaasi ka taagan. Laakiin hadda waxaad moodaa gobolkaasi howlgalladii ka socday Hirshabeelle mid la mid ah in xaggaasi ay ka dhaqaaqeen, ciidamaduna ay hadda sheeganayaan inay guule ay gaadheen.
Way magaalo xeebeedkan Xaradheere in laga qabsado kooxda Shabaab, lagana yaabo inay u ahayd marin ay badi u furan oo hubka iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin ama xitaa dadka ajanabiga u imanaya ay kasoo degayeen, maxay ka dhigan tahay in laga qabsado?
Iyaga guuldarray u tahay iyo maaragtay fashil bay u tahay iyo guul weyn oo dhinacooda laga gaaray, halka dowladda dhankeeda ay guul weyn ay ka gaadhay, oo maaragtay in magaalo saan muhiim u ahaa intaasoo sano ay ku sugnaan Al-Shabaab, ka mid ahay saldhigyadoodii ugu waaweynaa ee madaxdoodu ay fadhiday, in hadda laga qabsado dowladda guul bay u tahay. Laakiin su-aashaas weydiinta mudan waxaa weeye, inta badan waxaad maqli marka qaarkood ciidanka dowladda oo meel qabsada dib uga soo baxo, Al-Shabaab ay kusoo laabteen. Su-aashaasi marka waa mid taagano: ciidanka dowladdu ma haysan doonaan oo howlgallada ma sii ambaqaadi doonaan oo tuulooyinka iyo deegaanada duleedka Xaradheere hadda nimankan ay aadeen ma kasii shamin doonaan oo howlgallada ma sii wadi doonaan ilaa laga saaro deegaanadan guud ahaanba Al-Shabaab, mise halkaasay ku ekaan doonaan, ma dib bay usoo laaban doonaan? Waa arrin iyo istaraatiijiyad ciidanka u taalla weeye, dadkuna inta badan ay isweydiinayaan inay sii xajin doonaan.
Laakiin howlgalkan Laakiin howlgalkan hadda intuu socday deegaano ciidamada dowladdu ay qabsadeen oo dib durba uga baxeen.
Waa jiraan deegaana hadda Hirshabeelle, deegaana intay ciidamada dowladda qabsan ay dib uga baxeen way jireen, laakiin meelihii waaweynaa ee muhiimkaa sida Aadan Yabaal iyo masaajidka Cali Guduud iyo deegaanadaasi oo ah meelihii ugu waaweynaa ee goboladan ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab muddo sanado ah, ciidanka dowladda weli waa ay ku sugan yihiin iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya. Marka howlgalladani socda shalayna waa daradna taan ogeyn oo magaalada Muqdisho wax ka dhacay kacdoon ay kasoo qayb galeen madaxdii ugu sarreysay dalka, gaar ahaan madaxweynihii, golihii wasiirada, shacabkii oo maaragtay looga soo horjeeday Shabaab, isla markaana ahaa kacdoon ciidanka lagu dhiirigelinayo, dadkana lagu maaragtay amrayo in aysan nimankan wax wada shaqeyna aysan la yeelanin iyo wax soo dhaweynaha, gurina aan laga karin, isla markaana ay mar walba dowladda ay garab u noqdaan oo howlgalladan si ay maaragtay u guuleystaan, isla markaana looga awood raadaan ama looga itaal ronaado Al-Shabaab. Marka howlgalladan socda waan ogaan doonaa bal waxa ay ku dhammaadaan iyo halka maaragtay ay maaragtay ay salka dhigi doonaan. Sidoo kale waxaa jira howlgallo hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA iyadana ay samaynayso oo meelaha qaar ay ka wado oo barbar socda howlgalladan kale Al-Shabaab ka dhanka. Tusaale ahaan, hay'adda sirdoonka qaranka ayaa waxay ka fuliyeen degmada ee Dharkiinley ee magaalada Muqdisho, caasimadii baa moogtahay.
Yaa la isla fadhiya.
Sababtoo ah Hadda intuu howlgalladu socday, mid ka mid ah qaraxyadii ugu waaweynaa Muqdisho ka dhacay Soobe Oktoobar 29-ka ama 25-ka ahayd, waad ogeyd wixii ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen oo dad badan ay ku dhaawacmeen.
Aad iyo aad.
Haddana markii howlgalladii gobolladii ay ku fideen, ciidankii dowladda iyo maarata ciidamadii deegaanka oo isbahaysanaya ay bilaabeen in deegaano ay ka qabsaan Al-Shabaab, baa waxa weeye magaaladii bay dib ugu soo laabteen.
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho waa magaalo weyn wey, oo hadda marka meeshan wax ka dhaca waxaa laga yaabaa dee dhinaca kale oo nabadaha oo aan waxba ka goyn waxa dhacay iyo wax ku dhintay iyo wax maarata oo ganacsigooda iyo noloshooda caadi isaga wata.
Inay jirto.
Hay'adda sirdoonka marka maalmihii u dambeeyay dadka qaar waxay u arkayeen in iyadana shaqadeedii caadiga ahayd inay si fiican u gudanayso oo ay wadato oo ay howlgallo ka fulinayso meelo ka mid ah deegaanada magaalada Muqdisho, isla markaana ay ku soo qabanayso, ay gacanta ku dhigayeen dad markaasi ay sheegeen inay ku tuhmayaan inay gacan saar lahayn nimankan, iyo sidoo kale hub iyo saarad military iyo qaraxyo ay kusoo qabanayeen oo maarata ay soo bandhigaysa hay'adda. Kuwii ugu dambeeyay hadda xalay ay ka sameeyeen degmada Dharkiinley.
Xalay waxaan arkayay hooyo aada moodo inay yaanyo gadayso, laakiin yaanyo aan ahayn, waxaa hor yaalay uu yahay bambooyin oo gurigeeda loogu tegay, oo ciidamada ammaanku intii ay baaritaan ku sameeyeen ay heleen bambooyinkaasi. Hooyo xijaaban oo aathaartii diintu ay ka muuqato, oo haddana aada moodo qof dan yar oo yaanyo gadanaysa, laakiin yaanyo aan gadanaynin, bambooyin waxaasu yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ka waran hawshaas?
La yaab maahan, sababtoo ah dadkan hadda dowladda kasoo horjeeda Al-Shabaab ah waxay aaminsan yihiin inay diin ku dagaalamayaan bay aaminsan yihiin. Marka hooyadaasi ama ha aaminsanaato inay diin ku dagaalamayso ama duruuf dhaqaale oo ku qabta arrintan ha jirto, la yaab ma ahan. Hooyadaa iska dhaaf, waa qof shacabaa wey, ama waa la cabsin gelin karaa, waxaa la oran karaa waxa waa inaad qasab ku samaysaa, ama duruuf dhaqaale u geyn kartaa, ama ideolojiyadda iyo fikirka Al-Shabaab ay aaminsan yihiin mid lamid ah ay aaminsan tahay oo inay ku cibaadaysanaysa arrintan bay u aragtaa. Laakiin ka waran hadda daraad waxaa Muqdisho lagu xukumay askari dowladda ka tirsanaa, xataa askari caadi muusan ahayn, ciidan buu xukumayay. Askarigaasi qaraxyada ayuu Al-Shabaab ka iibin jiray, ma fahanta? Qaraxyadaas dadka lagu leyn jiray.
Waana askarigii ilaalin lahaa.
Waa askarigii ilaalin lahaa ee qaban lahaa wey, Al-Shabaab la dagaalami lahaa, ee dadka shacabka amnigooda ilaalin lahaa, ee loo wakiishay la aaminay, yaa waxa weeye Al-Shabaab gacansaar oo la shaqeynaya, oo gacansaarkii uu la lahaa ay sababtay in dad la laayo. Muqdishaa lagu xukumay oo dil lagu xukumay.
Aad iyo aad.
Xataa ninka dhalinyarada waxaa la yidhi intuu talo ka boodo, intuu geed ka boodo talo ka boodaa. Hadduu qofku dhalinyaro yahay marka qaar waxaas odhan kartaa oo dee maarata kugu soo dhici karta ninkan dhalinyaro weeye oo ama duruuf dhaqaalaha u geysatay ama wuu fududaaday oo dhalinyaro ah. Laakiin hadda ninkaasi waa nin weyn oo oday ah, 40 hadduusan anu 50-ka meelahaasan ku qiyaasaya, oo nin weyna ninka waxaa sameynaya.
Aad iyo aad.
Marka Deegaanka Soomaalida baa waxaa la oran jiray baa waa isdhex fadhidaa.
Waa meel is wada dhex fadhida.
Marka qaarkood waxaad oranba waa isdhex fadhidaaba, oo marka qaarkood waxaa la arki jiray in tuutihii iyo uniformkii iyo dariiskii ciidanka dowladda in Al-Shabaab oo weerar kusoo qaada hoteelada magaalada Muqdisho Ay xirnaayeen oo lagu arko.
Ay xirnaayeen.
Yaa u gudbiyey? Ciidanka dowladda u gudbiyey. Ma duruuf dhaqaalaha u geysay? Ma garanhayo. Waxaa keen marka waan ogeyn hotel Villa Rice oo madaxtooyada xayndaabkeeda ku yaala oo amnigiisa aada loo adkeeyo, oo intaas oo bara control oo amnigiisa laga ilaaliyo, oo madaxtooyada amnigeeda laga ilaaliyo ay jireen, oo ciidamo ay joogeen, inay soo weereen oo ay soo galeen oo ay dad ku laayeen Al-Shabaab. Yaa u fududeeyey? Yaa fududeynaya? Ciidanka dowladda oo meesha jooga inbaa waxa weye hawshii fududeynaya.
Aad iyo aad.
Marka waddanka qaar waxay leeyihiin waxaa fiican leh xitaa ciidanka Muqdisho amnigeeda sugaya inay noqdaan ciidan gobolada laga keenay ee ciidan magaalada Muqdisho aysan noqon, sababtoo ah midka shabaabka laga Muqdisho inuu kasoo jeedo iyo ka askariga Muqdisho kasoo jeeda labadaba way is yaqaanaan, labaduba way is yaqaanaan.
Waa dad isku deegaan.
Marka qaar waa isku deegaan, inay ehel yihiin baa dhici karta oo ay isfahmayaan. Laakiin midka laga keeno muxuu ahaa, laga keeno Kismaayo laga keeno, midka Garowe laga keeno, midka laga keeno Beledweyne, haddii amniga Muqdisho ay maaragtay sugaan, kuwa magaalada Muqdisho amnigeeda carqaladaynaya isma yaqaanaan.
Kuwaasaa amniga kaga habboon bay dadka qaar qabaan. Dadka waxaa weeye ciidanka magaalada Muqdisho u dhashay, amniga magaalada sugaya ee nimankan ay isgaranayaan, ee marka qaar laga yaabo inayba qaraxii iyo wixii nimankan ay wateen inayba fududeeyaanba. Marka howlgallada socday ee Soomaaliya ka socda hadda dhanka Galmudug waxay u eg tahay in ay dhaqaaqeen oo ay xawaare sare ay ku socdaan. Ma sii socon doonaan oo ma la sii wayi doonaa ilaa maaragtay guul laga gaaro? Ma halkaasay ku hekan doonaan? Ma shiiqi doonaan si marka qaar ay dhacayso howlgalladan waxaa weeye ayba hoos u dhacayeen oo ama la joojinayay? Lama ogo, laakiin hadda waa dhaqaaqeen dhanka Galmudug.
Way wixii xogaha iyo wixii warar ah ee kasoo cusboonaadana, daawadaya, waan idinla wadaagi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Intaasi ka horeysa waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.